Sheekh Garey Koosaar oo isagana ka mid ah culimada Gaarisa ayaa isagana halkaa kula hadlay waalidiintii.
Aan isugu imaanay xafladan ayaa mahad iskale isugu keenkeenay kulligeen meeshan biduuni mawcid, annagoon ballan sii lahayn. Meel isugu imaado oo ka fiicanna ma jirto, maxaa yeelay dadkoo dhan maanta nin walba wuxuu ku mashquulsan yahay adduun, wax aakharo ku mashquulsan ma jiro. Waxaa kaloo shaki aan ku jirin inuu Qur-aanka fadli weyn leeyahay. Fadligu uu leeyahay muxuu yahay? Liannahu kalaamu Allahi caza wajal, Ilaahay hadalkiis weeye. Annagana maxaa yeelay ninkii hal xaraf ka akhriya falahu cashara casharatu, falahu xasana, waalxasanatu bicashrati amhaaliha. Kelimo keliya, aliflaam haddaad tidhaahdo, bismi illaahi haddaad tidhaahdo, ajar baa kuu socda meeshan. Marka ani hadal badan ma sii sheegahayo, khayru lkalaami maa qalla wadalla. Waxaan la hadlahayaa marka ugu horeysa waalidiinta. Waalidiinta ilmaha dhaleen, ilmahooda waxaa laga rabaa inay kitaabka Ilaahay ay baraan, maxaa yeelay hadday baraan aakharo iyo adduunba way ku anfacahayaan, khayr badan ayay helahayaan. Yaquulu sala Allahu calayhi wasalama: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Ninka barahaya ajir buu leeyahay, kala barahaya ajir buu leeyahay, waalidkii soo diray ajir buu leeyahay. Ilmaha markii iskuul loo diri, sida hadda caadada ah oo Gaaris ka ah ama Kenya oo dhanba ka ah ama adduunka oo dhanba ka ah, salaada subxaana oo ka bixin baa jidka lala istaagi. Wax walbaa loo diyaarin, dharkaa loo dhaqi, maryaha loo hagaajin, mar horaa la diri. Maxaa yeelay gaalo waxay dhigtay bini aadam wuxuu qoray ayaa lasoo akhrisani. Bini aadam wuxuu qoray, bashar oo yukhti wa yusiib ah ayaa loo dirhayaa carruurtii. Kitaabkii Ilaahay markii loo diray maxaa lihi? Maanta waa Sabtii Axade, ha iska daahaan, ha iska jiifaan. Inuu weji dhaqday lama ogo, inuu rumaystay lama ogo, kitaab inuu qaatay lama ogo, wuxuu yahayba lama ogaba. Middaasna waa ihaana lilqur'aan, Qur-aanka oo la ihaanaysta wey. Walidaalika marka waxay noqon ilmihii maanta nin walboo ilmo haysta wuxuu leeyahay: war kuwan maxaan u dhalahay? Maxaa yeelay maba maq.